Dad shacaba ayaa mar kale si arxandarraa waxaa loogu laayay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaan ka helayno duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay kusoo waramayaan in xalay dad shacaba lagu dilay halkaas, iyadoo sidoo kalena dhaawacyo loo geystay tiro kale oo dad shacab ah. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in la dilay saddex ruux oo mid ay tahay haweeney, halka labada kalena ay yihiin laba wiil oo dhalinyaro ah, sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa halka falkaasi uu ka dhacayay. Sidoo kale waxaa la dhaawacay shan ruux, kuwaas oo qaarkood uu soo gaaray dhaawacyo culus, iyadoona haatan laga dayrinayo xaaladooda caafimaad. Dilka iyo dhaawaca loo geystay dadka shacabka ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo dhowaanahan ka taagnaa duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horey dad shacab ah ayaa loogu xasuuqay deegaano u dhow degmada, waxaana dadka horey loo xasuuqay ka mid ahaa haween iyo caruur, kuwaas oo loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkan dambe kusoo noqnoqday degmada Warshiikh ee Shabeellada.